2019-ka ilaa iyo hadda maanan helin wax shaqo ah. Markaa CV-ga geysatid, waxaa u dhahaa waa lagu soo wici doonaa insha Allah, booskan qofka uu xaq leh adi waayo. Laakiin waxaa arkaya isbuuc kadib ayadoo qof cusub la keeno. Xitaa practical ahaan idinka waa buuxaa MCH-ka, yani wax practical ma u baahna u dhahayo. Weli isbitaal caana warqad ah ma geysanin. Maanta markay shalay hooyaday ilaahay khayrta lacagta iga dhiibaysay, waxay lahayd yani beriyaa hooyo kugu nasa doonaa beri.
Naciima Maxamed Xasan waxa ay shaqo la'aan tahay muddo 6 sano ah. 2019-kii ayay heerka labaad ee waxbarashada dhammaysay. Kuliyadda caafimaadka oo ay Naciimo ka dhammaysay mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxa ay weysay goob caafimaad oo ay kaga shaqaysato cilmigii ay muddada sannadaha u fadhisay galaaska. Naciimo Maxamed Xasan, gabadha muddada 6da sano shaqo la'aanta ah, waxa ay ii sheegtay in waalidkii shalay ku taamayay inay ku nastaan ay rajabeel iyo quus taagan yihiin maanta, maadaama gabadhii ay waxbareen muddo 6 sano ah aysan wax shaqo haysan. Intii aan la joogay waxa ay sidoo kale ii sheegtay in dhammaan goobihii ay CV-ga ama kaarikalaamka shaqada lagu raadsato ay geysatay ay dhammaan ku wada hadleen luqad qura, taasi oo ah waan ku soo wici doonnaa, adiga ayaana ugu xaq badan booskan, laakiin nasiib daro booskii qof kale loo qaato.
Waxaan ahay arday Soomaaliyeed, haddana muddo wax baranaysay. Intaas san markaa wax baranaysid, juhdi aa bixinaysid, qarash lagu gelinayo, muhiimadda waxay tahay inaa gadaal ka mira dhalisid ama waalidkaaga waxa u qabatid. Focuska wax baranaya waxay ahayd oo hooyaday qaar Allah siiyo dadkay iigu soo dadaalayeen inaan beri wax u taro. Maanta waxaan jaamacadda waxaan dhameeyey 2019-kii, muddo 5 sana, sanadka shanaada bilaaban. Maalin walba waxaan meel geenaya CV-gaygii iyo shahaadooyinkaygii, laakiin nasiib daro ilaa iyo hadda waxba kuma aanan helin. Qofka markuu wax bartana waxaa fiican yani inuu wax ku helo oo uu shahaadooyinkiisii iyo wixiisii uu ku meel maro. Haddii uusan noqon waaya, niyaduu ka dhimanaya, wuxuuna ka shalaanayaa waqtigii ka baxay iyo lacagtii ka baxday iyo wixii wax uu ku baranayo. Ani hadda baahida ugu weyn ay hayso waxay tahay inaan ahay qof shaqo la'aan ah, muddo intaas sano wax soo baranayay, secondary baranayay, bachelor dhameeyey, alxamdulilah. Haddana 5 years in ka badan yani ku dhow inaan haddana ahay shaqo la'aan. Waalidkaygii shalay isiinayay juhdi igu bixinayay, dadaalka igu bixinay, maanta ay caawinaadeeda u baahan yihiin, laakiin ay noqotay in aan meel kasta wax aa geysto ay dhahaan yacni waa lagu soo wici doonaa iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Haddii sanad ilaa iyo 2 sano aa shaqo la-adaa xateer dhib ma lahan, laakiin 5 sano oo xiriir ah yacni waad dareemi kartaa ee xanuunka ay leedahay inuu qof shaqo la'aan ahaado oo haddana qof waalidiintiis ay ku tiirsan yihiin, oo shalay markii la gelinayay juhdiga la gelinayay, la dhahayay waxbaro waxbaro, markii la dhahayay laga sugayay inuu mustaqbalka dambe ama aayatiinka dambe lagu tashto. Marka horta wax walba Ilaahay xaggiisay ka qoran yihiin oo maalin bay ii qoran tahay inaan wax helo, laakiin waxaan jeclaystay inaan soo bandhigo yacni baahida aan u qabo inaan shaqo helo. Sidaas darteed waxaan haystaa, maadaama aan ahay qof wax bartay oo dhowr shahaado ah oo haysto, waxaan jeclaystay inaan yacni wax un aan ku helo. Markaa CV-ga geysatid, waxaa u dhahaa waa lagu soo wici doonaa insha Allah, booskan qofka uu xaq leh adi waayo. Laakiin waxaa arkaya isbuuc kadib ayadoo qof cusub la keeno. Yacni markaas qofka wuu niyadjabaya mahano, yani waa marool dilaaci. Waxaas leedahay waay adi adaaba MCH ka hadda maanta joogtee, sabab ah haddana qofkan cusub loo keena adoo hooshii qaban karo. Marka dhibaatooyinka ugu badan taas waaye. Waxaa isdhahnaa mararka qaar, waxaa isdhahaaba maxaa ku geliya bal inaa waqtigan juhdigan intaan dhan hadda usoo gashay, haddana maanta shahaadooyinka ee boorsada kugu xariisan yihiin. Intaanoo shahaado markaa soo qaadanayay, bachelorkayga markaa dhameeyey, waxaa isdhahay maanta bachelor ama wax lagu helaynin oo dibloomooyin aad diyaarisaa. Wallahi afar diblomo kala duwan aad diyaariyey. Tan haddaa wax ku haystan wax ku hel, tan haddaa wax ku tan wax kule igay ahayd. Haddii aan taa wax barto oo reerkay iska leedan yihiin oo shahaado iska barkay, maalinta imaadaa ka shaqayn lahaa. Laakiin dhibka iigu weyn oo i haysta waxay tahay maanta markay shalay hooyaday ilaahay khayrta lacagta iga dhiibaysay, waxay lahayd yacni beriyaa hooyo kugu nasa doonaa, beri aa kugu nasa doonaa, maanta dhib ma lahan. Markii semesterka lacagtii laga qaadayo, waxaa dhihi hooyo jaamacadda ma kugu cusla? Maya, waxay dhihi jirtay beriyaa kugu nasanaya.
Ugu dambeyn, waxa ay baaq u dirsatay dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed, cid kastoo Ilaahay wax siiyey ama wax tari kara shaqo la'aanta daashatay gabadhan, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudane guddoomiye, dhammaan madaxda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay arrinteeda wax igala qabtaan, waayo arrin waxaa i haysato murugo leh, Aada u xanuun badan. Waxaan sidoo kale aan ka codsanayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed inuu arrinteedan murugsan wax igala qabto. Qof walba oo yacni qof walba oo clipkaygan maanta uu soo gaaro oo madaxdeena dalka Soomaaliya ka tirsan, dhammaantiin clipkan waxaa idinkaga codsanayaa inaad caawinaad ii sameysaan, yacni shaqa ay ii raadisaan, aan macnaha baahiyadan aan idin soo bandhigta maanta aada igaga dabirtaan. Sababtoo ah qof hadduu baahidiis soo bandhigto, meesha u dambeysay ka mareysaa. Qof hadduusan dhib gooniya haynin, yacni meelo kale ku meereysan lahaa, laakiin maanta waxay iga taagan tahay meesha u dambeysay. Codsiga u dambeeya idin soo dirsanaya.
Diirso Cali, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.